Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leenahay aniga Iikaro isku duuban. Caawa waxaan live-kan usoo fariisanay saaxiibkeena Ajakis ayaa naga xanuunsan oo kooma ku jiro. Isla mar ahaantaasi waxaan ka codsanaynaa Soomaali weyn inay u duceeyaan. Qadkana waa soo gali karaan, xaaladiisa siday noo weydiiyaan. Hadda xaaladiisa waa liidataa, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ikro, maxaa leedahay dadka?
Dadweynaha sharafta leh, horta waa salaaman tihiin 100%. Kusoo dhawaada horta barnaamijkan. Barnaamijka caawada waxaan soo fadhiisanay saaxiibkeena Ajakis, marna walaalkeena oo naga weyn. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ugu baryeynaa inuu Ilaahay kasoo bixiyo isbitaalka uu ku jiro iyo xanuunka hay inuu Ilaahay ka qaado. Adigan waxaan jecelnahay dad asxaabey inaa usoo duceysaan.
Ha, barnaamijkana noo share gareeya siduu meel fog noogu gaaro. Soomaali weynay, caawa ducaan idinka baahannahay, waayo annaga waxaan nahay dadka idin maaweeliyo, dadka farxad idin geliya ayaan nahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalkeena, idinkana waa walaalkiina Ajakis, in muddaan wada shaqaynay. Ajakis wiilaan abtu ah, walaashay macaana dhashay. Waa ka naxsanaya xanuunkiisa, inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Fadlan Soomaali weyne, waxaa idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan dhammaantiin saa u dhantiin. Barnaamijkana noo share gareeya, qadkana waana la wadaagi kartiin sidaan xaaladiisa idinku sheegno. Haddeer waa liitaa, Ilaaha caafimaadka haayo, Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo asagii inta xanuunsanba. Aan u wada duceyna caawo. Marka idinkana aamiinta noogu kaalmeeya, barnaamijkana noo share gareeya siduu meel fog u gaaro. Ducadiina ayaan caawa usoo fadhiisanay ani iyo Iikarba iyo dhammaanteena.
Wallaahi horta maba ogeynba, hadda annaga leeba nool soo sheegay.
Haddaa la noo soo sheegay annaga.
Soo galnay, wiilkiisa teleefonka khadka noo soo galay, saas ahaana u maqalnay. Marka anaga maba ogeynba hadda, xataa hadda la isku imaanay anaga.
Hadda la isku imaanay, orod orod kusoo baxnay. Marka maadaama aanan gaari karin oon laba wadan kala fog aan kala joogno, asna Africa oo joogo, idinkan adduunka baaxidiisa aa wada joogtaan, waxaa idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan. Aamiin yaa Rabbi. Inta caafimaadkiisa Ilaahay taam ha ugu dhiga, dembi dhaaf Allah ugu dhiga. Inta xanuunsanba Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Caawo wallaahi aad iyo aadaan macnaa u naxnay, waayo asaga joogow ka dhacay, isagoo iska caafimaad qabo iska taagnaayo jooga ka dhacay, kadibna isbitaalkaa lala cararay. Alxamdulilah, Ilaahay dembi dhaafa ugu dhiga. Hadda isbitaalkii uu joogaa, koomow ku jiraa. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan idinkoo wada jir ee Soomaaliyey. Qadkana waa noo soo geli kartiin, xaaladiis waana weydiin kartiin. Ajakis aad ogsoon tihiin, Ajakis waa nin mutacrif ah oo caan ku ah Soomaali weyn oo ku weyn dhinaceeda dhan walba idinka maaweelin jiray. Masraxa furan hadday tahay, hadday aflaanta tahay, haddii wax jilitaan ay tahayba, intaas wuxuu ordi jiray Soomaalida inuu farxad siiyo. Marka annagoo dhanba Soomali inaan farxad siinaan u orodnaa, balse asaga hadda dalkii hooyow intaasi sano uu dhex joogaa, maalina kama bixin. Intaas wuxuu u ordaa inuu waddankii dego. Marba noocuu sameeyaa, mar majaajiluu sameeyaa, mar waxyigelin oo waddanka dhisitaankiisuu sameeyaa. Marka caaba annagoo noo baahan yahay, Ilaah u baahan yahay, aan u wada duceyno. Intayna qofaa lagu jiraa ama lamaa lagu jiraa oo Ilaahay ducadiisa aqbali doonaa. Marka live-kan kan ku xiga hanoo naqda Ajakisoo caafimaad qabo, weli asagaba soo galo, inuu Ilaahay noo kaso caafimaad taam ah aan Ilaahay ugu baryeynaa. Noo share gareey barnaamij soofe meel fog u gaaro. Waan idin duceynay. Iikar, marka adina maxaa leedahay dadweynaha? Maxaa ka codsanaya caawa?
Dadweynaha horta waxaan u sheegayaa nin walbo maaragtay bini aadan ah inuu yacni wax walba sugaayo, jira sugayso, dhimasho sugayso, wax walba inay sugayso. Marka waxaan jecelnahay marka dadweynaha sharafta leh inaa macnaha wax walba ogaatiin, in laisku duceeyo, in qalbiga laisku furo, wax walba maaragtay in raalli iskaga noqdo. Marka dadweynaha sharafta leh taas ayaa idin sheegayaa.
Haddana waxaa qadka noogu jirta Iikar, Nimca Axmed Heyba qadka noogu jirto, idan Africa joogto oo xaaladiis noogu warmi doonto. Bal Nimca aan soo qaban, Nimca aan ka qaban horta.
Marka dadweynaha saasaa idin sheegaynaa, taas ula socda. Ee haddana Nimca qadka ku jirto.
Nimcaan soo qabanaynaa. Barnaamijka noo share garee. Hallo, asalaamu calaykum Nimca.
Wacalaykum salaam, Abuukar, see tahay?
Waa fiicanahay, abay macaan. Sidee tahay adi? Xaaladaada caafimaadkaaga see tahay?
Wallaahi abu, waa fiicanahay. Cabdimuriidi yaa naga xanuunsan. Aniga Xamar ma joogi, Hargeysa joogaa, laakiin isla markii akhbaarta aan maqlay aan wacay lambarkiisa. Maxamed Jaceelo waa iga qabtay wiilkiisa. Wallaahi xaaladiisa neen ooynaayo. Wuxuu ii sheegay inuu saaka istaagi ka dhacay, isbitaal aan ula soo cararnay, Banaadir geen rabeen, Banaadir ay ka gaari waayeen, naqaska oo ku xirmay yaa dameeriyay geeyeen. Marka isbitaalka la geeyey, dhaqaatiir labada sanbab waa cad yihiin, ilaa kuroon yahay, oxygeena lagu xiray, oxygenka uu qaadan waaye, haddana soondaa sanka laga geliyey, koomuu ku jiraa. Haloo soo duceeya lahay, wax kaleeto oo laga qaban karo ma lahan. Marka Ajakis ha loo duceeyo. Ajakis maanta wuxuu nooga baahan yahay hiil iyo hooba. Aniga baaqan idiin soo jeediyey, coda video soo duuba hadda soo dhigoyaa oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba asxaabteena, idinka toos ah idiin magacaabayo. Nin walba YouTube uu leeyahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka Islaamka ducadooda waa la aqbalaya. Dadka ku dhex jiro Ajakis maanta wuxuu u baahan yahay duco. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Nin walba meeshiisa soo fariisto, dadka ducaha u weydiiyo walaalkeena Cabdimuriidi. Ilaahay oolaadiisa kama dhex bixiyo.
Aamiin.
Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waa ka xumahay ma joogi magaalada, laakiin Yacko iyo Saalax iyo kulli waa la hadlay. Waxaan dhahay u taga, habeenkii ma la geli karaa la dhahay isbitaalkii. Barbal waxaan dhahay bal xataa dadkii ducaha loo weydiiyo, YouTubadiina soo wada fariista.
Haddeer Haddeer yaa ku sugan, Yacko ama Saalax?
Marka walaalkan u duceeya.
Yaa jooga meesha dhakhtarka oon wici karnaa hadda?
Dhakhtarka waxaa loo ogolaaday keliya inuu Maxamed Jaceelo la joogo. Xataa gabdhihii la dhasho waa la celiyey. Maxamed Jaceelo xataa ma arkayo, qoluu keligiis ku jiraa, banaankaasaa la waaya, wiilkiisa basaa la joogo, cid kale looma ogolo.
Saalax iyo waa tageen, marka waa loo soo diiday miya inay galaan gudaha?
Haa, waxaa tagay Yackoo tagay iyo wiilal kale israaceen. Albaabka waa laga soo celiyey 3 saac habeenimo eed xilliga ay maqlaayeen. Marka ma gudbi karin, berile u tagaa ku dhahay, laakiin hadda YouTuberadiina oo duca uga raadiya. Marka Islaamka dhan ha usoo duceeyaan walaalkan. Wallaahi xaaladiisu way xun tahay, laakiin waxaa waaye jiro ma loo dhinto, ad adeegna ma loo noolaado. Aniga isaga nin hormari doono Ilaaha og. Ilaahay waxaan leenahay Cabdimuriid ha ka kiciyo dhibka haysto.
Aamiin, aamiin. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku daawanayo oo hadda live-ka toos ugu jirtaa, Nimco, waana ku maqlaayaan. Maxaad ka codsanaysaa? Annaga waxaan ka codsanaya Cabdimuriidi Dheere inay usoo duceeyaan iyo intay xanuunsanba.
Aad iyo aad intaasaa ka codsateen aan ka codsanaya dhammaan Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Cabdimuriidi intii taageeraysay, intii uu ka qoslinayay, maanta owlaadiisaa kurbahaysaa, annagiiyo kurbanahaysaa. Ha loo soo duceeyo dadka dada ku dhex jiro, ducadooda la aqbalaayo. Bini-aadanka way karaamaysan yihiin. Maantoo keliya waay maalinta laisku baahan yahay duco. Cabdimuriidi idinkaga baahan yahay. Soomaali Maxamedey, ha loo soo duceeyo, annagana waa u duceynaynaa insha Allah walaalkan in uu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo caafiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Nimco, waa mahadsan tahay. Adigana waxaan umalaynaa waa maqantahay, Hargeysa joogta. Adigana safarkaa safar salaam Allah kaaga dhigo. Ducadaada adigana waa la aqbalaa. Qofka markuu safar ku jiro walaalkaaga waayo, in muddo isla shaqayseen, usoo duceey adigana.
Wallaahi Jaajumo, haddaa cisho tukada, been ma kuu sheegayay. Jiradiisa markaa maqlay ilaa haddaa u duceynooya, Ilaahay u baryooya. Cabdimuriid walaalkay waaye. Aniga isaga ilmihiisa maanta cunugiisa caawa saddex maraa la hadlay. Cunugiisa iga xanuun badan, wuu hadli laayahay, ilinta way ku dhegan tahay, afka hadalka wuu ku dhegan yahay. Cunugaas siliis kurbada Allaha ka qaada, aabiis Ilaahay ha u caafiyo.
Aamiin.
Waa aabbo owlaadiisa u shaqaysanaya, Ilaahay ma ka dhex bixiyo. Waa u duceynoyaa aboo, idinkana u duceeya, waana mahadsantihiin.
Haya bay, waa mahadsantahay adigaa mudan walaal macan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa fariin sida quruxda aad noo soo gaarsiisay. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa maqlaysiin Nimco oo la hadashay wiilkiisa, oy hadeer oy sheegaysa in keligiisa la joogo oo asxaabteyna sida Saalax Dheer iyo Yacko iyo la soo celiyey. Marka haddana Saalax iyo Yacko aan isku dayaynaa inaan midkood soo qabano haddii ay iyagana islamar ahaantaasi qadka ay ku jiraan. Marka idinkan waxaa idinka codsanaynaa inaad usoo duceysaan, inaad usoo duceysaana idinka codsanaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin Soomaali weyney. Cabdimuriidi Dheere waad la socotaan, waa nin wadani ah, waa nin intaasi waddanka joogay Oona meel ugu bixin waaye. Marka Soomaaliya waa idiin baryaynaa.
Ha loo soo duceeyo.
Ajakis Ha loo soo duceeyo. Caruurtiisaa u baahan oo annagaa u baahan, shacabka Soomaaliyeedaa u baahan. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba u baahan waaye. Jira ma loo dhinto, fayoobaana ma loo noolaado. Marka Ilaahay caafimaad taame hasii, Ilaahay dembi dhaafa ugu dhiga. Koomadan Allah ka soo saari karo, Ilaahay koomadan ha ka soo saaro. Saalaxaan ka warsayna marka xaaladiisa. Cabdisaalax. Asalaamu calaykum Cabdisaalax, sidee tahay?
وعليكم السلام وفي أنا أبوك.
Abti Saalax, live aan ku jirnaa. Soomaali weynan Ajakis doco warsanoynaa, balse idinkaa ka agdhow, siday xaaladiisii tahay hadda?
والله أبوكر ninka xaalkiisa waa xun yahay.
Yaa codkaaga xoogoo mikrofoonku dhawow, maxaa tiri?
Waxyar waxyar.
Jidaa socotaa umaleyna.
Meel buuq maa joogtaa? Bal meel gooni tagba. Abti Saalax waa naxsan yahay Saalax wallah. Ilaahu caafimaad taamasi yaa Rabbi ya Mawlaana ya Allah ya Kariim ya Waduud ya Rabbi ya Mawlaana ya Allah ya Haa Abti Saalax.
Haa Abuukar. Hadda may maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlayna, ani ii kali shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaan waa ku maqlooyin. Bal maxaa waaye Cabdimuriidi Dheere, sidee xanuunkiisa uu yahay? Bal hadda adaa joogtaa lahay.
Abuukar, hadda mar dhow aan wiilkiisa la hadlaayey, isbitaal Dameeriyo yaallaa. Ninka niyow waa soo dhacayey, xanuun aa ku soo booday sanbabaa, naqaska. Naqaskaa ku dhegan.
Haye, marka sidee waa hadda xaaladiis?
Wallaahi koomuu ku jiraa. Isbitaal Dameeri la dhaho aa la dhigay, wiilkiisuu ii sheegay. Waa la soo daadeen ninka sanbabaha aa infection qaaday ay dhaheen.
Okay, marka sidee hadda xaaladiisii ay tahay? Macnaa wiilka ee weli duqa koomadii oo ku jiraa, wiilka keligiisaa la joogaan u fahmi, dad kale waa loo diiday.
Haa, isbitaalkaas waa isbitaal aad u qaab daran.
Marka idinkoo dhan waa laidin diiday hadda. Nimcaana dhey Saalax iyo Yackoha tageenay dheys, waa loo diiday. Marka aroortii imaadaa la dhahay.
Haa, adiga berriyaan rabnaa hadda gruuba Astaan aan iswacayno marka oo aada soo waceyday. Berriyaan rabnaa wax oo dhan inaan israacno.
Bal shacabweynaha Soomaaliyeedna way ku maqlayaan Saalax, annaga docaan u weydinay. Bal adigan shacabweynaha Soomaaliyeed maxaad doco uga codsanaysaa walaalkaa?
Ninkaas walaalkeena shacabka waxaan u weydiinaynaa inay usoo duceeyaan, inay usoo duceeyaan, ducada kusoo kaba.
Aamiin, aamiin, Allah noo aqbalo idinka.
Waqtigan duco u baahan yahay, duco u baahan yahay. Qof markuu kooma ku jiro waxa uu u baahan yahay waa duco.
Sax.
Insha Allah, insha Allah.
Sax, insha Allah, waa booda, waa ka booda insha Allah. Dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Dadweynahan waa ku maqlaayeen.
Amiin.
Saalax.
Amiin, amiin.
Dadweynahan waa ku maqlaayeen, aaday kaaga mahad celiyeen, waana mahadsan tahay. Mar walba xaaladiis meeshay marays balna lasoo socodsii.
Insha Allah, haddii Ilaahay anaa idinla soo socodsiinaya.
Haya Saalax, waa mahadsan tahay. Waa kay Saalax Dheeran wuxuu leeyahay dhakhtarkaasi waaba la diiday inay dad kala tagaan, waayo wiilkiis keliya loo ogolaata, carruurta kale waa loo diiday. Bal Yackoona isana aan weydino, Yackoona aan weydino. Marka shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaynaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaad noola gurmateen ama aad noola danqateen. Axmed Saadiq.
Jaajumo, Jaajumo, masuulkeyga.
Axmed Saadiq, waa ku salaama ani ii kar cadda waay iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waa ku salaamaynaa.
Maasha Allah.
Saaxiibkeena Ajakisaa xanuunsan, siday xaaladiisa tahay inaad shacabweynaha Soomaaliyeed aada la wadaagtaan kaa rabnaa.
Aada weyn, aada weyn.
Siduu yahay Cabdimuriidi Dheere?
Wallahi brother, Ajakis waxa waaye xaaladiisa waa iska bariga dhexe waaye. Ha loo soo duceey, ha loo soo duceey walaalkeena. Waa xilligoo noo baahnaa, Ilaahay ka sokow, waa xilligoo noo baahnaa. Koomuu ku jiray markii ugu dambeysay, koomuu ku jiray. Alxamdulilah, Ilaahay waa kasoo bixinaa insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Laakiin xaaladiisa waa iska xumeed, wallahi billahi.
Hadda marka sidee u aragtaa adiga? Ma tagteen dhakhtarka mise waa la idin diiday?
Waa tagi rabnay, waa noola diiday, lama geli karaa la dhahay. Adiga beri hadduu Alla yidhaahdo taganaa insha Allah, hadduu Ilaahay sama nagu gaarsiiyo.
Insha Biidni illaahi kariim.
Insha Allah.
Abo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed way ku maqlayaan. Maxaa ka codsanaysaa aad walaalka uga codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan Soomaali weyn, Cabdi Muriidi Ajakis ducadeenu u baahan yahay, aan u soo duceyno inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo walaalkeena. Waan la xanuunsanaynaa, waan la dhibtoonaynaa 100%. Maaragtay, xanuunkiisa wuuna dhibayaa. Caafimaad deg deg Allaha siiyo.
Aamiin.
Usoo duceeya, usoo duceeya, intaasaa idinka codsanaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Axmed Saadiq Yacko. Abo, waa soo wada hadli doonaa insha Allah wixii xaalka uu marayo. Nala soo socodsiiya waqti walba.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah.
Haya abo. Shacabweynaha Soomaaliyeed, aad iyo aad aad umahadsan tihiin sida quruxda badan aad noola wadaagteen walaalkeen inaan duca u raadino. Waadna ku mahadsantihiin. Barnaamijkana noo share gareeya. Caaba hadal dhan ma naga soo baxooyo, waad noo jeediin waayo.
Akhbaar ee beriga.
Wixii akhbaar ene waa helaynaa. Ilaahay akhbaarta hanoogu dhig isagoo caafimaad qabo, miirkiisa usoo noqdo. Caruurtiisa u baahan oo shacabkiisa u baahan, annagaa u baahan, Soomaali weynaa u baahan inuu Ilaahay caafimaad taam ee deg deg ee siiyo. Ilaahay ha u kaso. Idinkana aamiinta iyo ducadaba nagu soo kaalmeeya. Waadna ku mahadsantihiin barnaamijka sida quruxda badan aad noola qaadateen, aad noogu share garayseen. Idinkana waa idin duceeyeynaa. Soomaali weynay, dalkeena Allah noo dejiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taame ha siiyo. Cabdimuriidi Dheerane dembi dhaaf Allah ugu dhigiyo. Inta xanuunsanba, dhammaan inta muslimiinta eba Ilaahay caafimaad taame ha siiyo. Waana ku mahadsantihiin barnaamijkeena. Waxaanoo soo gabagabayn doonana walaalkeyga Iikar. Iikar, dadweynaha maxaa ka codsanay?
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa insha Allah wixii kheyr ku jira Ilaahay hana siiyo.
Aamiin.
Meel kheyr qaba Ilaahay ha marsiiyo.
Aamiin.
Caafimaadkiisa taam Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Hadduu Ilaahay jeclaadana meel kheyr qaba Ilaahay ha marsiiyo.
Aamiin.
Annagana meel kheyr qaba Ilaahay hana marsiiyo.
Aamiin yaa Rab.
Adikana meel kheyr qaba Ilaahay hana marsiiyo.
Aamiin yaa Rab.
Dhammaanteena be waa isku soo duceynaynaa. Aan isku soo duceyno, aan isku qalbi furno, tamaam ha isku naqano insha Allah. Kheyr aan isku rajaynaynaa dhammaanteena.
Yakuun kheyr. Aad iyo aad aan umahadsantihiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Orodkaasaan usoo galnay annagoo dhan, hataa waxaan ku hadalnaanba la'nahay. Waana ku mahadsan sida quruxda badan aad barnaamijka noola qaadateen, wana noo share garayseen siduu meel fog u gaaro, dadweynaha oo dhan ay ugu soo duceeyaan. Waana mahadsantihiin. Ani Iikaro isku duwan waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.